In yar iyadana, maadaama waqtigu qayb baan kasoo qaadanayna, ma wada dhamayn karno. Waxay ka hadlaysaa waxay qabyaaladi tahay micnaheeda, waxaynu ka dhaxalnay, sifooyinkeeda, waxaasoo dhan baan intii karaankayga aan kusoo ururiyay. Qabyaaladdu waa halaag, hoog iyo haydaaro weeye, hiirtaanyiyo waa xanuun, huqbaas iyo waa kadeed, gaajada hoygeeda weeye, hugii bay hoofka weeye, dugaag hororoobay weeye, haanraawe cunaaya weeye, halaqa micidiisa weeye, quraan hurdaloole weeye, haasaan laga duuli weeye, qof doonta ka haadi weeye. Dil bay u haraadan tahay, dhacbay u hamuumasaa, hootay la guclaynaysaa, maglay la haflaynaysaa, hubbay la kadlaynaysaa, hootay la guclaynaysaa, hubbay la kadlaynaysaa, hiil bay ku hoog bay ku saloolan tahay, hiil bay ku jalbeeban tahay. Hugeeduna waa naxuus, hankeeduna waa burburin, hadafkeeduna waa faquuq, yoolkeeduna waa halaag, haybteeduna waa gumaad, hagoogteedu waa xinjiro. Dilbay hagoogteedu waa xinjiro. Waxay harsataa jahliga, waxay ka heshaa xiqdiga, waxay haybisaa dulliga, waxay hindistaa naxliga, waxay hurisaa dagaal, korkay huwataa samaan, hadhow noqotaa xumaan, danyarahay hoojisaa, intii xunxun bay habtaa, horjoogaha waa u guul, jaajuuskana waa u hoy, cadaawaha waa u helin, halkii dagan bay tustaa. Maanta Soomaali meesha cadaawuhu uga soo dhacay, waddada uu u soo maray waa qabyaalad. Maxay asay habar u saartay hooyooyin, maxay gablamisay, maxay hanad sheeganaa, haanraawaha ay u loogtay, halyey lagu dhaadan jiray, habaaska maxay ku jiiday, aqoonyahan hibe lahaa haddiise maxay maleegtay, maxay heel aan dhib qabin hiirtaanyo u soo xeraysay, maxay hoy nabad ahaa halaagga ku waabariisay, xatooyo maxay u saartay, maxay dhagarlow u heestay, colaada maxay horseeday, qaxoonti horraan ka qaaday, maxay dhagarlow u heestay, dulmana hagardaami tidhi, maxay xaqa hoos ku waabtay, sharciga hoosaasiso, dulmiga soo hooya tidhi, maxay dhallin kala horaysay, haasaawaha ay u diiday, hoor iyo isu marisay ciin, maxay haybhayb u socday, hormooyin u kala faquuqday, midnimo duul haysan jiray, maxay tidhi kala hawooda, qoom aan kala haysan diin, afkooduna yahay hal qula. Waa ummadda Soomaaliyeed maanta.